Tawfiiq waxa weeye marka abaarta aad bay uga jidhaa, meelaha ugu daran weeye. Roobabkii ilaa iyo saddex roob oo isku xigtay kama di'in oo waxa weeye si fiican uma ay helin. Abaartu marka way isgaargaartay. Xaaladdaasi marka waxay keentay abaartu in xooluhu waxa weeye ay wixii socon karayna ay guuraan oo ilaa iyo ay Mudug iyo ilaa Gaalkacyo galaan iyo ciid ay galaan. Wixii aan socon karin oo waxa weeye aan dhaqaaqi karinna ay meeshooda ku basaan oo meesha ay iska joogaan. Badanaa marka xooluhu hadda waa wixii haray xaaladoodu way adag tahay, waxna waaba baabi'een. Wixii tegeyna waxa weeye iyaguna waxaa la tegey taraag iyo socod. Wixii soo laaban karay hadda wayba soo laabteen oo xoolihii hadda ilaa iyo Jariiban ilaa iyo Cadduun ilaa iyo Tawfiiq bay hadda ku socdaan. Geelashii iyo aryihiina jidkay ku soo jiraan. Marka xaaladdaasi marka waxa weeye xooluhu wixii soo tegeyna hadda iyaguna waa soo laabteen ayagoo xaaladoodu ay adag tahay. Wixii meesha ku harayna wax yar baaba ka sii daba wiririglo oo ayagu xaalkooda ayagana waxa weeye waa xaaladoodu khatar bay ku sugan tahay. Marka xaaladda Tawfiiq si gaar ah waxa weeye iyadu roobab ilaa saddex roob kama di'in, abaartu waa isku xigxigsatay. Arrintaasina waxay keentay inay aad ugu nuglaato oo aad ugaga maaragtay dhowaato abaartu aad ugu adkaato, xooluhuna ay aad u jilcaan kuna baaba'aan. Marka xaaladda markaa sidaas weeye Tawfiiq, gaar ahaan degmada Tawfiiq iyo deegaamada hoos yimaada iyo tuulooyinka iyo ereyada dadka ay deegaanka xooluhu degaan intuba xaaladoodu waa sidaas. Marka waa sidaas weeye. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa laga soo sheekeeyey gobolka Mudug waxa weye abaaraha ka jira maanta inay yihiin lambar 1 adduunka inay ka noqdeen oo ay yihiin maarata kuwo baaxad badan. Ilaahay hanaga soo doojiyo, Ilaahay hanaga saaro, Ilahay baa naga saari kara. Aniga kalibir waxaan hadda raacinayaa degmada Tawfiiq oo hadda aan ka imid oo aan shalay hadda aan joogay degmada Tawfiiq. Waxaa ka jiray xaalad abaareed oo aad waxa weye u baaxsan. Waxaa ugu daran xagga biyaha. Sidaad la socotaanba waxaa laga cabbaa waddanka waxa weeye ceel biyooda oo matoora oo xaraar ah. Matooradaas marka waxaa ku xumaaday shidaalkii, waxa weye waxaa loo waayey dadkii iyo dunyadii lagu waraabin lahaa. Kow, dadka xaggiisa xilliga roobaadka waxay ku shuban jireen baraaga kordhisa iyo baagta iyo wax biyo xareedaha ku shuban jireen. Biyo macaan mala waddanku. Biyaha marka waxa weeye waa ilaa saddex roob oo isxigta waxa weye way seejiso, ma qaban, abaaro soo laalaabtay oo baahsan baa isaga daba tegey. Waxaa marka dadkii ay cabbi waayeen, matooradii waa cabbi waayeen, biyo qabowna waa waayeen. Waxaa hadda booyad looga soo qaataa ceel biyood xoogaa macaan oo maarata dadku au cabbi karo oo la yidhaaho meel ayaa ku yaalla Caws Caddo. $170 baa lagu soo qaadaa booyadaha yaryar oo 25 qaada, kuwa ka waaweynna 220 ilaa 210 baa lagu soo qaadaa. Marka haddii ay tahay waxa weeye dowladda federaalka, haddii ay tahay maamul goboleedka Puntland, haddii ay tahay xaaliyadaha maxalliga, waxa weeye maaragtay jaaliyadaha waddanka u dhashay, dhammaan waxaan baaq u soo jeedinaynaa inay waxa weeye ay wixii ay ka qaban karaanin walaalahood ay caawiyaan.